Edebta shaqadooda.
1960gii Somaliland calanka iyadoo wada ayay waxay geysay koonfurta Soomaaliya. Ma laga yaabaa haddana sidii inaad adoo Professor Samatar ah hogaaminaya inaad calankii dib aad u celiso oo aad Soomaaliya tagtay?
Soomaaliya?
Ha.
U malayn maayo taasina.
Maxaa diidaya?
De waxay diidaysaa, de waxaan soo arkay taariikhdii, maxaan ku dhahay, 60kii wixii ka dambeeyey taariikhdeedii baan soo arkay.
Waa gartay.
Waan darsay, waan tegey, waan soo dhandhamiyey.
Haddii laga heshiiyo.
Waan cabay. Soo haddama haddii laga heshiiyo, dee iyagu ha keenaan, annagu maxaan u geynaynaa? Annagu mar baanu tagnay Xamare.
Waa gartay.
Soo hadda garmaysa, iyagu hadday wax isla hayaan ummaddu ay ku bogsan karto oo adduunyadu maxaan ku dhahay ku garan karto oo toobad laga keeno dembiyadii waaweynaaye la galay iyo xaqdaradii la galay iyo eexashadii la galay iyo qabyaaladda muftaaxeega Xamar lagu aasay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Haddii waxaasu, maxaanku dhahay, laga bogsanayo, iyagoo waxaa ka toobad keenay oo ka soo jawaabay oo isa soo maydhay, ha keenaan. Dee annagu waana Xamar baanu tagnay, mar labaad idinku ku noqda oo Xamar geeya. Taasi wax suurtogeli karaysa. Hooyadayba waxay odhan jirtay, baabacadaasoo arki maysid. Miyay tima ka bixi?
Mahi.
Maya. Somaliland inay tagto Xamar ay tagto iyadoo calan kale sida Xamar tagto, waa baabacadaasoo tima ay ka baxayan oo kale.
Professor,
Laakiin de iyagay u taalla, reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya waxay keenayaan iyagay u taalla.
Waa gartay. Intaana soo gabagabeen, fanka iyo siyaasadda ma la isku wadi karaa?
Ha, waa la isku wadi karaa.
Haye.
Fanka iyo aqoonta waa la isku wadi karaa.
Waa gartay.
Fanka iyo science-ka waa la isku wadi karaa. Ninkii sameeyey Apple Company, telefoonkaaga, ninkii sameeyey, Steve Jobs ayaa la yidhaha.
Steve Jobs. Waa gartay.
Steve Jobs markuu jaamicadda ku jiray wuxuu yidhi sida qura ee technology-ga cusub lagu keeni karaa waxa weeye art iyo technology, cilmigii science iyo artkii in la isku keeno oo la isku hayo. Isaguna halkaasuu ka soo dhex baxay. Waa wuxuu ku keenay dee waxa weeye guushaa weyn oo ku keenay, adduunyadii wuu bedelay.
Waa gartay.
Marka fanka dhabta ah waxa weeye bini aadamku wuxuu isku afkarta wey, bini aadamku waxa weeye wuxuu isku fahmo wey.
Waa gartay.
Soo hadda garmaysa ee dhuuxooga iyo qalbigooga u dhaadhacaysa.
Waa gartay.
Horena waataan idinku sheegay halkan inagoo isku waraysanayna, ummaddii maxaanku dhahay sugaantooda iyo fankooga aasta, baabiisa, afka ka xidha, fool xumaysa, iyaduna markaa way fool xumaataa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, waxaad ka mid tahay xisbiga Kulmiye. Haddii Muuse Biixi uu madaxweyne noqdo, ma laga yaabaa inaad jago ka qabato Somaliland haddii lagu magacaabo?
Taa Muusaad weydiin doontaan.
Haddii lagu magacaabo.
Anigu waxaan ku dhaarsanahay inaan xisbigii Kulmiye iyo Muuse intay taagtaydu tahay la shaqeeyo oo campaignka iyo howlaha aan la wado oo guushaasi dadaalkeygii intii aan ka keeni karo aan ka keeno. Soo hadda maad markuu Muuse madaxweyne ka noqdo, wuxuu isagu ku tashaday iyo inta la talisa waxay yeelaan waynu arki.
Ma aqbalaysaa haddii halka ay jago kaaga soo baxdo?
Aniga dadka reer Somaliland waxay yidhaahaan wadankii waxaa sugo kaaga baahan yahay qabo, waxay yidhaahaan Waa xaq ay igu leeyihiin aan marnaba aanan diidi karin.
Waa garta. Waa gartay. Waad qabanaysaa.
Soo hadda maad, waayo ujeedadeedu waxa weeye inaan ka qayb galo dee qurxinta Somaliland, horow socodkeega iyo Geeska Afrika inay noqoto dee dayaxa ugu weyn inay noqoto.
Aad baa mahad intaana soo gebagabeyn. Aalaaba barnaamijkeena waa kaftanaa. Kaftankeena maanta waa dhinaca art musica. Haysteen noo soo qaban lahayd?
Ma anigu heesta waataan Anigu heesta waataan kuu sheegay.
Wax yar. Waa gartay.
Waan kuu sheegay.
Haye.
Waanad mahadsan tahay. Anigu dee fanaan ma yihi.
Waa ogahay.
Soo aad og tahay. Soo hadda ma yihi. Laakiin haddii aynu isku dayayno, hore waan idinku sheegay, qof Soomaaliya oo kamanka si macaan u tuma oo Daawud Cali Masxaf oo kale ah, amba Xudeydi oo kale ah, amba Axmed Naaji oo kale ah, ya qof caynkaas, amba Maxamed Miyiil oo Hargeysa jooga, maxaan ku dhahay, noqday, dad qof caynkaas inuu inala joogo iyaga markaa kaa keenaya.
Waa gartay.
Soo hadda maad garan.
Laakiin maanta waa gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa iminka.
Gabagabadii
Marka maxaa uga tegi lahayd?
Waxaan kaga tegi dadka, Ilaahay Somaliland ha hagaajiyo.
Haye. Waa gartay.
Soomaaliyana Ilaahay ha asturo.
Waa gartay.
Ilaahay khayr dowladda cusub ee maxaan ku dhahay Farmaajo iyo saaxiibkay maxaan ku dhahay Xasan Khayr ay wadaan, Ilaahay ha la hagaajiyo.
Waa gartay.
Somalilandna ha noolaato, waddada ay ku jirto Ilaahay ha u sii barakeeyo, ha u sii hagaajiyo.
Waa gartay.
Dadkayna dhegaysanaya waxaan intaa ku leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar, aad baa u mahadsantahay waqtiga aadna siisay.
Haye, walaal.